Wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caawa waxaad ku daawan doontaan bayaan ay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ka soo saartay maxaabiistay gumaysiga Itoobiya ka sii daysay xabsiyada, hagar daamooyinka kooxda EPRDF u geysatay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oon warbixin idiinka hayno, iyo barnaamij aan ku eegi doono heshiis dhex maray dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda gumaysiga Itoobiya toddobaadkii lasoo dhaafay. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariya Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a maleeshiyaadka gumaysigu wakiilka uga dhigtay gobolka Shabeelle oo shacabka Goday dhibaatooyin xoogan ku haya. Baarlamaanka gumaysiga Itoobiya oo kulan ay yeeshaan ku heshin waayey. Guddiga fulinta ee ururka culimada Ogaadeniya oo shir muhiima isugu yimid. Iyo xaaladda dalka Itoobiya oo maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal, diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in dabaqoodhiga uu gumaysigu ka samaystay magaaladaasi Goday ay dhibaatooyin kala duwan ku hayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi. Maamulku sheega dabaqoodhiga ee ka dhisan magaalada ayaa shir qasaba waxa ay isugu yeedheen waxgaradka iyo waalidiinta ku dhaqan magaalada Goday ee caruurtoodu jiraan qurbaha. Gudoomiye ku-sheega magaalada Goday ayaa waalidiinta caruurtooda qurbaha jiraan ee kasoo horjeeda dhibaatooyinka lagu hayo shacabka ku qasbay inay caruurtooda la hadlaan kuna qanciyaan inay taageeraan gumaysiga iyo adeegayaashiisa. Waalidiinta ayaa loo geystay hanjabaad iyo cagajuglayn xoogan, waxaana loo sheegay in haddii ay caruurtoodu taageeri waayaan nidaamka dulmiga ku dhisan ee ka jira Ogaadeen iyo xabsiga la dhigi doono. Qaar ka mid a waxgaradka iyo waalidiintii shirka qasabka ah la isugu keenay ayaa sheegay in hanjabaad iyo cagajuglayn aan waxba lagaga qaadi karin, iyaga oo intaasi ku daray in dhibaatada laga daayo shacabka ku dhaqan gobolka Goday. Guud ahaanba gobolada Ogaadeeniya ayaa maleeshiyaadka dabaqoodhiga ah ee gumaysigu uu ka samaystay Ogaadeeniya waxa ay ka wadaan shirar ay isugu yeedhayaan waalidiinta ay caruurtoodu qurbaha jiraan, kuwaasi oo ay u geysanayaan hanjabaad iyo cagajuglayn. Baarlamaanka gumaysiga Itoobiya ayaa maalinimadii daraato ee taariikhdu ay ku beegnay 18-kii bisha lixaad sanadka 2018-ka waxay isugu yimaadeen kulan deg deg ah magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah gumaysiga Itoobiya. Kulanka deg deg ah oo ay kasoo qayb galeen inta badan xubnaha baarlamaanka gumaysiga Itoobiya ayaa lagaga dooday qodobo dhowr ah, iyadoo la ogyahay in xal loo leeyahay dhibaatooyinka ka jira dalka ee u horseeday deganaansho la-aanta iyo qalalaasaha siyaasadeed ee joogtada ahaa. Haddaba iyadoo ay taasi jirto ayuu baarlamaanka gumaysigu ku kala aragti duwan yahay habkii loo mari lahaa xal u helidda dhibaatada sii kordhaysa ee dalka, waxayna qaarkood u arkaan in Abiy Axmed iyo siyaasadiisu halis horle ay ku tahay xaaladda dalka, halka ay kuwa kalena qabaan inuu keeni karo xal siyaasadeed iyo xasilooni ka hirgasha Itoobiya. Dood dheer oo inta badan la isku mari waayey kadib waxaa madasha baarlamaanka gumaysiga ka hor khudbeeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed oo ka dhawaajiyey dhowr qodob. Waxa uuna sheegay dhowr arrimood oo ay ka mid ahayd go-aankii EPRDF ee ku aadanaa arrinta xuduudda Eritrea oo maalmahan ka dhawaajisay TPLF iyo taageerayaashooda. Waxa uuna sidoo kale xusay maxaabiista, isagoo sheegay in lasii dayn doono maxaabiista ku jirta xabsiyada lana dabageli doono cid kasta oo ka shaqeysa xabsiyada dadka lagu ciqaabo ee gumaysiga Itoobiya. Khudbadan Abiy Axmed oo ku aadeysa xilli uu kasii darayo dalku ayuu ugaga digay dadkii xilalka laga qaaday oo dhammaantood diyaarinaya qaabkii ay u fashilin lahaayeen xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed ayaa laamaha ammaanka dalkiisa ku eedeeyay in ay ku kacaan falal argagixisinimo ah, iyaga oo si sharci darro ah dadka ku xidha una jirdila. Abiy oo baarlamaanka gumaysiga su-aalo uga jawaabaya ayaa la weydiiyey sababta uu xabsiga uga sii daayey dad argagixiso lagu eedeeyey. Abiy ayaa markaasi yidhi: innaga ayaa argagixiso ahayn, dowladeena ayaa argagixiso ahayd. Cidda habeenkii dadka guryaha kala baxaysa ee garaacaysay ee qol madow ku ridaysay dowladda ayay ahayd. Taasi ayaa argagixiso la yidhaahdaa, in kulligeen layna xidho ayay ahayd, ayuu yidhi. Sanadihii ugu dambeeyeyba hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda ayaa gumaysiga Itoobiya ku eedeynayay in gacan bira ay ku hayaan dadka shacabka, islamarkaasina ay caburiyaan saxaafadda xorta ah. Guddiga fulinta ururka culimada Ogaadeen ee magaciisa loo soo gaabiyey UCSO ayaa kulan muhiima isugu yimid xerada Ifa ee deegaankaasi Dhadhaab. Kulankani oo ahaa midkii caadiga ahaa ee guddiga fulinta oo saddexdii biloodba hal mar qabsooma ayaa ahaa mid mar walba lagaga arrinsado geedi socodka guud ee halganka iyo weliba howlaha gaarka ah ee ururka, waxaana kasoo qayb galay xubnaha guddiga oo ka kala yimid meelo kala duwan, waxaana la kala qaatay warbixin la kala qaatay kadibna waxa ay guddigu isla soo qaadeen qodobo dhowra oo ugu dambeyntii ay kasoo baxeen go-aamo wax ku ool u ah howlaha ururka iyo gebi ahaanba halganka shacabka Ogaadeeniya ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee hormuudka u tahay. Culimadu waxa ay baaq u dirtay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka Ogaadeeniya ee gumaysidiidka ah, oo ay ugu baaqday inaan laga caajisin howlaha lagu raadinayo gobonimada xorriyadda geyiga Ogaadeeniya iyo in laga fogaado lagana digtoonaado dhagarta cadowga ee uu shacabka dulman u maleegayo iyo gebi ahaanba wax kasta oo shaki gelin kara wadaniyadda, waxna u dhimi kara damiirka iyo caqliga xalaasha ah. Ugu dambeyntii kulanka oo 2 maalmood socday ayaa lagu soo gunaanaday qur-aan aada u badan oo lagu akhriyay goobtaasi, waxaana dhammaanba bulshada la faray in la joogteeyo qur-aanka iyo ducada oo la niyeysto in Ilaahay shacabka dulmana ka dulqaado gumaysiga daashaday iyo in Ilaahay garabkooda noqdo geesiyada had iyo jeer dagaalka ku difaacaya shacabka Ogaadeeniya. Ugu dambeyntii shirka ayaa kusoo dhammaaday guul iyo jawi degan, iyadoo la dejiyey qorshayaashii lagu shaqayn lahaa muddada shirka kale ka horeysa. Xaaladda guud ee waddanka gumaysiga Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa mugdi sii gelaya, iyadoo la wada ogsoon yahay ismaandhaafka u dhexeeya oo kooxda EPRDF iyo kuwii talada lagala wareegay ee TPLF. Maalinta Sabtida ah oo ku beega 23-ka bishan lixaad sanadkan 2018-ka waxaa loo ballansan yahay laba mudaharaad oo waaweyn, kuwaasi oo iska soo horjeeda, lagana cabsi qabo inay ka dhashaan dhibaatooyin hor leh. Banaanbaxa koowaad oo ka dhici doona magaalada Maqale ee gobolka Tigreega ayaa ah mid lagaga soo horjeedo Abiy Axmed iyo qorshihiisa, waxa uuna salka ku hayaa go-aankii Baadhama iyo weliba waxyaabo kale oo ay ka biyo diideen dadka kasoo horjeeda siyaasadiisa, iyadoo la ogyahay inay dabada ka riixayaan ama ay soo abaabulayaan kooxda TPLF. Banaanbaxa labaad oo noqon doona mid ballaadhan ayaa isaguna ka dhici doona magaalada Addis Ababa isla maalintaasi, waxaana lagu taageerayaa Abiy Axmed iyo qorshihiisa, waxaana isugu soo bixi doona dad difaacaya siyaasadiisa. Ma aha markii ugu horreysay ee mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan waddanka gumaysiga Itoobiya, waxaana weli joogsanin qulqulatooyinka mudaharaadyada lagaga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya, balse waxaa maalinba maalinta ka dambeysa mugdi sii gelaysa xaaladda gumaysiga Itoobiya. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed.
Daawadayaal, halkaad warkaas kala socoteen waa ilaystv@live.com.
Waan gadoodayo guntigaan xidho dal xareerahiyo meel buu gubay anoon beesha gelin geediga ku furin inaan gaabiyaa ama gogoligtaa way garaad xume.
Daawadayaal, aan ku bilaabay jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenya ayaa bayaan ka soo saartay maxaa. Haddaba bayaankaasi waxaa inoo soo koobaya wariye Galad.
Maamulka gumaysiga Itoobiya ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha cusub ayaa soo bandhigay 8 xubnood oo ka mid ah hogaamiyeyaashii u xidhnaa siyaasadda hogaamineed ee jabhadda ONLF, kuwaasi oo muddo dheer si sharci darro ah ugu xidhnaa xukuumadihii kala dambeeyey ee gumaysiga Itoobiya. Hogaamiyeyaashani waxay qayb ka ahaayeen kumanaan muwaadiniin Soomaali ah oo loo xidhay u dagaalamidda xaqa ay u leeyihiin aayakatashiga dadkooda iyo dalkooda, waxaana halyeeyadani ay bixiyeen qiimaha kama dambaysta ah ee ay u hayaan dadkooda, waxayna muddo dheer ku ciqaabnaayeen xarumaha kala duwan ee dadka sida arxandarrada ah loogu jirdilo iyo xabsiyada xaaladaha argagaxa iyo naxdinta badan sida joogtada ah loogu fuliyo. Geesiyaashani naftooda u huray dadkooda iyo dalkooda una dhabar adeygay nooc kaste oo ciqaab ah kama bixi doonaan qalbiyadeenna iyo quluubta jiilka soo socda, waxayna ku waari doonaan kaydka xasuusta ee guud ahaanba shacabweynaha reer Ogaadeniya ee ay xaqooda u dagaalamayaan. Sii daynta tiradani yar ee maxaabiista ah oo u muuqata tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca ama jihadii saxda ahayd, ayaa haddana sidoo kale waxaa jira malaayiin dad Soomaali ah oo ku jira xabsiyada dusha ka furan, halka kumanaanna ay ka buuxaan xarumo xabsi iyo weliba jeelal aan sharci iyo rasmi toona ahayn Oo uu ka mid yahay jeelka weyn ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen oo kumanaana dhibane ah ay ku jiraan, kuwaasi oo aan la ogeyn waxa xaaladoodu ay ku sugan tahay. Qayb ka mid a maxaabiistii muddada dheer sida afduubka ah loogu haystay jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen oo qiyaas ahaan gaadhaya 2000 ayaa loo wareejiyey xero ciqaabeed hor leh, halkaasi oo loogu geysto bahdilaad, ku shaqaysi la mid ah addoonsigii dunida horay looga cidhibtiray iyo falal kale oo bini'aadannimada ka dhana. Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeeniya waxay ku boorinaysaa maamulka cusub ee Abiy Axmed garwadeenka ka yahay in ay sii dayso dhammaanba maxaabiista miyir qabka ah ee xorriyaddooda loo diiday, lana joojiyo xadgudubyada dheeraadka ah ee sida joogtada ah loogu hayo guud ahaanbaa shacabka Ogaadeeniya ee ku hoos dulman gumaysiga Itoobiya. Bayaankani ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi ONLF waxay aaminsan tahay in hoggaanka cusub ee Itoobiya ay hor taallo fursad dahabi ah oo uu ku soo celin karo qaab cusub oo si dhab ah wax loogaga qabanayo arrimaha muhiimka ah ee horseeday dhibaatooyinka joogtada ah ee ay ka dhashaan iska hor imaadyada aan loo baahnayn ee gobolka Geeska Afrika ka aloosan, ayna ugu horeeyaan mushkiladaha Ogaadeeniya iyo Eritrea oo aan xal waara laga gaadhin tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Taasi macnaheedu waxa weeye in dejinta xaaladahani loo maro dariiq sax ah oo nabad iyo xasilooni waarta lagu gaadhi karo, iyada oo la aqoonsanayo xaqa aaya ka tashiga ummadaha iyo weliba xuquuqda kala gu'itaanka oo ku salaysan hanaan dimuqraadi ah oo ay helaan dadyowgii ku hoos jiray gumaysiga Itoobiya. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu yidhi waa muhiim in maamulka cusub ee Itoobiya ay wax ka bedelaan habdhaqanka ku salaysan cadaawadda iyo rabshadaha, laguna bedelo wax ka qabashada baahiyaha dhabta ah ee haysta guud ahaanba ummadda ku hoos jirta maamulka Itoobiya iyo kuwa dariskooda ah. ONLF waxay mar kasta diyaar u tahay wadahadal dhab ah oo ku salaysan is-ixtiraamka mabaadi'iga ah ee raacaya xeerarka caalamiga ah ee la aqbalay iyo rabitaanka dhabta ah si loo gaadho xalka kama dambaysta ah ee dhibaatada soo jireenka ah laga dhaxlay. Waxaana taasi ujeeddadeedu ay tahay in si dhab ah wax looga qabto baahiyaha xaqa ah ee dadka Soomaalida Ogaadeenya ay leeyihiin, kuwaasi oo ku hanweyn in ay ku guulaystaan in si dhaqso ah loo xalliyo mushkiladda la soo factirsatay muddada qarniga ah, taasi oo galaafatay nolosha dad badan. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ONLF waxay si xoogan u aaminsan tahay in khilaafaadka isku dhafan ee Itoobiya ku yimid oo keliya lagu xallin karo ka qaybgalka dhabta ah ee dhammaanba daneeyayaasha iyo in aan cidna la dhaafin, kuwaasi oo ay ku jiraan dalalka jaarka ah ee saamaynta ku leh arrimaha Itoobiya. Sidoo kale, haddii ka qaybgalka beesha caalamku tahay mid natiijo wanaagsan horseedaysa, waa in laga qayb gasho dhammaanba daneeyayaasha halkii ay ku habboon tahay in ay noqoto mid doorasho leh, iyadoon layska indhatiraynin saamaynta dadka badan ee xaaladda Itoobiya siyaabaha kala duwan, saamaynta tooska ah iyo midda dadbanbe oogu leh, si looga fogaado wax kasta oo abuuri kara xasarad hor leh oo uu dhiig ku daato. Bayaanka ayaana lagu soo afjaray: Ogaadeeniya ha xorowdo, dadka Itoobiyana ha helaan nabad iyo dimuqraadiyad.
Daawadayaal, intaasi haddaan kaga gudubno bayaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee kasoo saartay maxaabiist. Waa tahay daawadayaal, haatana waxaad soo dhawaataan barnaamij gaaro hagardaamooyinka ay kooxda EPRDF u geysato shacabka Soomaalida Ogaadeeniya.
Waxaa ugu horeysa qeybta koowaad oo ah baabi'intii xeer dhaqameedyadii iyo social structureskii ay wadanku lahaa oo EPRDF si toosa u baabi'isay. Taa waxaa kugu daliila daraasad aan sameynay 91-dii ilaa 2000 bay daraasadani socotay, oo ay ka mid ahaayeen dadkii shacabka ahaa ee qabiil qabiil la isugu dirayay tuulooyinka, ceelasha, beeraha ee EPRDF iyo wixii u adeegayay isku dirayeen, inta qof ay ku kala dhimatay iyo dilalkii u geysteen ay ku takoorayeen odayaashii shacabka dhaqanka ee wax hogaamin jiray. Tusaale kooban waxaa ka mid ah hadda baraha guduudan oo idil aad aragtaan, waa intaasoo dagaal oo sokeeye oo labo qabiil oo isla degan oo isku jiliba la isku diray, midka ugu yarna 200 ay ku dhimatay.
Tusaale, magacyadoodii iyo qabiilooyinkii isdilay aan sheegnaa fiicnaan lahayd. Iyo Abaaqorow baa ka mid ahaa, Huwan iyo Cali Xasan, laba ninoo laisugu dhiibay bay ahayd. EPRDF wax isugu dhiibeen. Kii waxaa ka mid ahaa Roskoshinka dhexdiisii, kii waxaa ka mid ahaa Mindhicir. Macni aad bay u badnaayeen, lama tirin karayo. Ilaa kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal dhacdo oo ninka ugu yar 200 ku kala dhimatay oo dagaal ahli ah oo sokeeye ah oo EPRDF isku dirtay baa dhacay. Intaas kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaalkaasna waxaa wax ilaa 100 ilaa 200 gaadhayaa ku kala dhimatay. Waa qabiilooyin la isku diray. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12-ka dagaalan waxaa ku dhintay wax 50 ilaa iyo 100 u dhigmo u dhan ku dhow, taana ilaa 10 ilaa 50 baa ku dhimatay. Meelahaas 2-3 kun oo qof oo magacyadoodii la qoray oo agoontoodii la diiwaan geliyey bay ahaayeen wax dagaaladaas ku tabaaloobay. Waxaan ahaa survey ay OWS samaysay oo US Embassy iyo hay'addii Trocaire la odhan jiray ay ku maalgelisay. 2000 baa la dhamaystiray daraasadaas. Waxaa kaloo daraasaddaa ka mid ahaa EPRDF-tu fallaaraha buluugga ah sideedii degmo ay meeyarka iyo meeyar ku-xigeenada ku dileen. Marka markii intaas dhacday bay dadkii xiniinyihii laga siibay oo ismaamuli waayeen oo dhaqankoodii ay ka tageen oo ay nin walba nin kale inuu jaajuus u noqdo ama ka cabsado ay solonsiisay dadkii. Waxaa ku xigay meelka dhacyo fara badan oo markaas maas ah oo lagu target gareynayay shacabka meel walbuu joogo. Ma soo koobi, tusaalooyin baan u qaadanaynaa. Dhacdooyinka murugada leh waxaa ka mid ahaa Khadar Durkuf Mashkook Siigaale oo 14 jir ahaa oo 18-kii July 97-kii la waayey, kadibna lagu arkay meydkiisii isagoo ku xabaalan bisha 20-keedii, 2 cash kadib, xero military u dhow brigadeka oo lasoo qufay, oo markii la ogaaday sidii loo dilay ninkii markaa ka ahaa jeeshka Goday, si uuna dacwad uba faragelinin loo xidhay. Kiis dhan oo la diyaariyey baa dhacdo aad iyo aad murugo ula bay ahayd, nin walibana wuu ogyahay. Ilaah u naxariisto Durkuf Khadar Yare, waa saqiir buuba ahaa. Waxaa kaloo la xusi karaa hadda dhacdadii dadka kicisay, kacdoonka bilowday oo Taysiir bina dhacday ahayd, wax lasoo koobi karo. Kuwa kale sawir ahaan baan gabadhaas Rooda waa la marjiyey, laakiin nolol bay kaga soo baxay. Wiilkaa yarkaa gurigoodii baa lagu gubay, heerkii isaga ka soo haray. Dad tabaalaysan oo meel cadceeda laysugu keenay oo su'aal la weydiinayo ninka in ku dhex jira ee dagaalka wada ee maxay dhihi jireen nabadiidka ah soo saara, oo dadkaasoo dhan la wada laynayo. Genocide weeye waxaani. Gabadha aad arkaysa dab baa la geliyey si loo torture garay. Hadda way nooshahay, waa la hayaa rikoorkeedii. Gabadhaasna waa la marjiyey. Dadka shacabka haween u badan iyo caruur iyo meeshaas lagu wada xabadeeyey, lagu wada laayay. Wax la tirin dadka tuulooyinka layskaga gubahayey, layskaga leeyay, dhowr boqol oo qof baa intaasoo tuulo lagu leynayay. Doolo, Qoraxay, Wardheer, Dhagax Buur, meel walba, Fiiq, kala wada daran. Dadkaas meydkood baa sidaas subax walba intaasoo heer baa la gelayaa oo reer miyi masaakiina tuulooyin joogoo la wada laynayaa. Genocide waa waxaas. Marka waxaa ku xigaya marka warbixinada hay'adaha xuquuqul insaanka waxaan ay ka qoreen ma jiraan oo ma la taaban karayaa oo goormay qoreen? Hadda warbixinta ugu caalamisan ee la qaatay ee kicisay dad fara badan oo safaarado badan Ethiopia ka hor keentay waxaa ka mid ahaa Human Rights Watch. Warbixintooda u horreeyay qoreen ee ahayd "Collective Punishment, War Crimes and Crimes Against Humanity in the Ogaden Area of Ethiopia Somali Regional State". Warbixintaasi aad bay u faahfaahsan tahay, video bay leedahay, facts bay leedahay, su'aalo iyo jawaabo la weydiiyey bay iyo xataa ka contentskii tuulooyinkii la gubay oo idil. Tuulooyinka hadda matalan Lebiga Faafan, Lehelow, Malqaqa, Warandhaab, Wardheer Town, Dalal, Kurdumi, Guris, Caleen, Qoryooley, contentigaad kaba arkay inta tuulo ee la gubay mid waliba. Sawirka chartigana halkaasaad ka daalacan kartaa. Tuulooyinkii oo lagu sameeyey satellite image. Satellite image si loo helo waa in xafiiska Congresska Maraykanku fasaxo in satellite imageyada ay NASA isticmaalayso tuulooyinkii la gubay ay warbixintii la bixiyo. Markaas sidaa lagu soo helay oo dadaal baa lagu gaadhay intaa la sameeyo. December 23-keedii 2006-dii bay ahayd. Tuulada la yiraahdo Dameeri gubniinkeedii waka hal kama hadhin. Tuulo kaloo Laasoo la yiraahdo, tuulo kaloo Lebiga la yiraahdo, laakiin intaasaa ka mid. Joornaalka caalamiga waxyaabuhu qoraya marka waxaa ka mid New York Times oo kale waxay qortay "Ethiopia: Fear and Cries of Armed Brutality." Dadka qoriga waxay u qaateen bay leeyihiin oo ka makhraati furayaan xabsida iyo xaasidnimada ciidanka Itoobiyaanka ee EPRDF ee ku jira. Tan kale ku jirta warbixinada ay qoreen, laba nin oo journalist ah Sweden ah oo la qabtay baa warbixintan diyaariyey. Video bay leedahay, film bay leedahay, buwaag laga qoray bay leedahay, meelo badan baa la geeyey, European Union, US Congress, meel walba. Silence and pain, la aamusiinaya, xanuun baana ka jira buu ku leeyahay meesha, xanuun lala aamusay. Ethiopia's human rights record in the Ogaden. Ururada la yidhahdo UNPO oo ururada aan dowladda ahayn ee isugu jira UN isugu yimid waxaa ka mid ah waxay ku ammaanayaan marka in dagaalku uu khasab yahay, waayo qofkii wuu isdifaacayaa. Amnesty International hadda warbixinteeda u dambeysay 31-dii May, waa toddobaad ka hor, ay soo saartay Liyu Booliska gebigiisaba ha laga tirtiray tiri meesha, waa isaga ayaa dadka ugu badan ee xuquuqda insaanka wax meel ee kaga dhacay iyo rejiimkiisaba. Warbixino hore fara badan ay qoreen way jirtaa. Ha ogolaadaan extra judicial killingiga, macnihii dadka la iska leynaya bilaa maxkamad, in la baari karayo, waayo Amnesty ma tegi karto, Human Rights Watch ma tegi karaan, ICRC ma tegi karto. Waxqabadkii marka xuquuqul insaanka waxyaabahay qoreen maxaa marka kasoo baxay oo faa'iida ah oo la gaadhay baa la odhan karayaa? Marka dhalinyaradii human rights activitieska ahayd way isu tageen, ururo kala duwan bay lahaayeen. Mid IHASA la yidhahday samaystay, Institute for Horn of African Studies ayay sameeyeen oo isugu yimaadeen. Waxaa chairmanka Caliyare Cusmaan oo Minneapolis degan, Maxamed Ugaas oo aniga barnaamijka soo jeedinaya iyo Foosiya Cabdiqaadir oo labadaba laba PhD ah waxay u ahaayeen consulting teamka iyo ku jireen. Engineer Faisal Roble oo city plannerka Los Angeles officer weyn ka ah wuxuu ka mid ahaa board memberka. Axmed Cabdulqaadir oo Ogaden Initiative Atlanta, Georgia soo sameeyey, ururka kusoo biiray, wuxuu ka mid ahaa board memberska. Waxaa executive director xilliga ahaa Xamse Warfaa. Saadiq Cabdiraxmaan baa executive director, labadaa ninba waa laba PhD. Horseed Cayni Nuux, hadda sheekh weyn oo California degan oo isna board member baa jiray. Labadaa nin, Mustafa Xasan iyo Professor Maxamed Cusmaan Gaab, labadooduba midna Ontario mas-uulka ahaa, midna Minneapolis weyn. Marka raggaasoo isu tegay iyo dumarkaas baa ka jaan qaaday halkii ribooryadii la qorahayay. Waxaa ku jiray Nuur Cali Abshir oo had sawirkiisa halkan uma ka muuqanin. Raggaas isu tagay iyo dumarkaas human rights activistska ahaa ee IHASA sameeyey, tallaabooyinka ugu waaweyn ay qaadeen waxaa ka mid ahaa inay Congresska Mareykanka laga dhageysto human rights abuseka ka dhacaya gobolka Soomaalida degta ee Ogaadeen loo yaqaano, kaas oo lagu guuleystay in senataro badan iyo Congress badan ay u codbixiyaan oo la yidhaahdo waa dhab, tallaabanaha laga qaado. Marka bal dhegeysigii oo sample ka mid ah aynu ka dhageysano Fosia oo ahayd marka afhayeenka jeedinaysay barnaamijka. Fosia Cabdiqaadir oo ahayd gabadh ku takhasustay arrimo badan, human rights activistna ahayd oo HRC wax kasoo samaysay, IHASAna board member consulting team ka mid ah, waxay ka akhriday Congresska hortiisa badheerihii ay soo diyaarisay IHASA ee ku saabsanaa waxyeelada dadka lagu haya iyo xuquuqul insaanka meelka dhiciisa. Waxaan ka dhageystay guddiga arrimaha dibadda iyo xuquuqda ee Mareykanka baarlamaankiisa. Dhegeysi wacan.
Chairman Payne, Ranking Member Smith, and the distinguished members of this committee, thank you for holding this very important hearing that puts a spotlight on Ethiopia and documented human rights abuses in the Ogaden and elsewhere. I am honored to be here to participate in this and speak to this very subject that is very dear to my heart, which is the plight of the people of Ogaden, also known as the Somali region in Ethiopia. Mr. Chairman, in light of the time constraints, as I read a condensed version of my testimony, I would like to ask that my full testimony be submitted into the record.
Without objection.
Thank you. I represent Ogaden Human Rights Committee as the chair of OHRC Canada. OHRC is an independent, voluntary, non-for-profit organization which was initially founded in 1995. As I said, I'm going to do
Gobolka Soomaalida waa abuse baa ka jira. Marka tallaabooyin waaweyn oo la taaban karaya arrintaa ku qaadeen. Etoobiya u tageen, waxay dhaheen wadankii wax kama jiraan baa laleeyahay, dhaqaale ma jiro, iskuul ma jiro, jaamacado ma jiraan, annagiina waanu ku naasnuujinaynaa. Meeshii dacwaddii way gaadhay, niman senatara ahaa ka hadlaya wax qabta oo bal dadkiina wax loo qabanayo tusa ayaa lagu dhaqaaqay. Marka iskuulladii waxaa bilaabeen wey. Waxaa ka mid ahaa dadaalka tiimkaasi sameynayey, waxay akhriyeen dowladihii horey loo soo gumaysan jiray oo idil case studyyaal fara badan: Aceh, Indonesia, Bougainville, Darfur, Guantanamo, Guatemala, Kosovo, Palestine, Philippines, Solomon Island, Somalia, South Sudan baa yaa isugu tageen. Hal buugoo muhiim ah oo ka hadlaya, waqti horaa la qoray laakiin waxaa la isku dubariday 2012kii August, oo ka hadlaya Western Somaliland, waa gobolkeena ee Soomaalida Galbeed la odhan jiray, international perspective, sida aragtida caalamku ay u arkaan legally. Documentigan marka Professor Riesman oo jaamacadda Yale School ka dhiga ayaa soo diyaariyey. Waa buug aada u weyn oo qiimo badan. Waxaa kaloo la diyaariyey Professor Myers Douglas. Anaa isku soo diyaariyey, isku soo habeeyey, isku soo turjumayna. Marka buuggaana waan helay, waan ka faa'iidaysanay, ku dagaalgalay. Joornaaladii waaweynaa marka waxay bilaabeen Washington Post iyo New York Times iyo inay arrintii ka hadlaan oo yidhahdaan waddanka abuse baa ka jira, gobolkaas Soomaali Galbeed ee ku hoos nool Etoobiya waa la gumaysanayaa, waa la laynayaa, waxba looma dhisayo. Waxaa kamid ah qadiyadda Soomaali Galbeed warbixinaan ka helay, waxqabadkaan qabanay bay ka mid ahayd. Waxaan helay Airgram baa la dhihi jiray. 1974kii saddex safiir baa Etoobiya joogtay oo Maraykan. Team ka socdaa State Departmentiga ayaa ku yimid booqasho 73dii. Waxay qoreen warbixin ay leeyihiin gobolkaas Soomaali Galbeed waa inuu gumaysiga gacantiisa kusii jiro ilaa amar dambe. Marka saddexda safiiri taas bay lidkeedii qorayeen. Waxay lahaayeen meeshan cawaaqib xumo fara badan ayay leedahay, ha laga digtoonaado, waxayaan la qorin. Qoraalka oo rasmi ahoo laga soo guuriyey textigii buugga lagu qoray baan yaan akhrinayaa. Marka waxay dhaheen, "We request," saddexdii safiir wey, "we request that this airgram receive the same distribution as the message it addresses." Dhambaalkani fariinta uu wado culayska ay leedahay in lagu aqbalo wey. The purpose of this message is to report our disagreement with analysis and recommendations of the implication of U.S. policy of the Somali threat to Ethiopia. Wuxuu ka hadlayaa waanu ku khilaafsannahay go-aanka aad ka qaadateen US policygu arrintan gobolkan Soomaalida ku saabsan Ethiopia inay tahay carqalad Soomaaliya ku tahay, Soomaalidu inay carqalad Ethiopia ku tahay, oo ahaa Addis 7820 qoraal numberkiis tirsigiisu intaa yahay. Since our interpretation of recent development, internal and external, differs from the country team's assessment, maadaama annaga sidaan u fahamnay aragtidanada annagoo safiiradii ay ka duwan tahay tiimkii laga soo diray Maraykanka ee meesha noogu yimid waxay qoreen, We find the options and recommendations inappropriate to the situation and counterproductive to the US interest. Waxaa la qoray recommendationka ahaa ee waddanka lasii gumaystada ahaa inayna ku habbooneyn xaaladda jirta oo ay Maraykanka lid ku tahay danteeda. We believe that there is an alternative approach to the current situation. Tallaabo kale oo tan ka duwan oo la qaadi karayo inay jirto baanu aaminsanahay. We are concerned. We are concerned gaalada mar hadday dhahaan waxa weye waa way ka caddahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad u danaynaynaa oo ka digaynaa that colonization of the Ogaden could exacerbate the tensions in that area and between Ethiopia and Somalia. Gumaysi lasii gumaysto gobolkan Ogaden inuu keeni karayo carqalad iyo tension iyo xiisad sii kacda oo Ethiopia iyo Soomaaliya dhex marta. We are also disturbed by the recent indications of US mission encouragement of Ethiopia's government to move ahead with such plans. Waxaan kaloo aad iyo aad uga xunnahay inay missionkii loo soo diray meeshan uu talada noocaasa bixiyo, Ethiopia gobolkan ha sii haysato yidhaahdana waan ka xunnahay bay yidhahdeen. Marka dadaalkii human rights reportskii baana lagu garaabay, arkiibyooyinka adduunkaan tagnay, jaamacadihii baanu tagnay, wixii baan akhrinay, waa lasoo helay information. Marka senataro fara badan oo iyo congressman baa qoray warqado oo annaga ay nagu maaragtay hiilinayaan, ay leeyihin waa in waxaan wax laga qabto, waa in sidaa la yeelo, waa in sidaa la yeelo. Susan Davis baa hadda member of Congress bay haddana. Amy Klobuchar waa UN senator buu qoray. Earl Pomeroy, guddigood waxay ka wada hadlayaan in institute-kan iyo warbixintiisa la qaato oo gobolkan gumaysiga uu ka baxo oo horumarin loo sameeyo oo haddii kale xorriyad bar laga. Eric Paulson, qaar ka mida un baan soo qaadanayna, ma soo wada qaadan kara. Intaad post garayso waad akhriyi kartaa si dhammaystiran. Edward Royce, member of Congress. Brian Dorgan, US senator. Rag fara badan oo noocaas aan jirin, sababtoo ah waxaan oo dhan haddaad caqligaaga hal mar ku aragtid, keebaa kee keenay, xaggee laga bilaabi, see loo xaliyaa, walbahaar iyo waxay kugu caloolyow bay kugu ridi. Bal eeg dhibaatooyinku sida u badan yihiin. Weliba in ka mida un baan darsiga ku helay mooyaane, yacni aad bay uga badan yihiin dhibaatada ina haysata. Dadka caqligiisa intan oo dhan way arkayaan. Okay, ka soco. Marka haddii dhibaatadan dad strategic planning yaqaano, aqoon leh oo managers ah oo sida dhibka loo xaliyo, conflict resolution taladeedii haya oo systematically u darsan la sameeyo, waa laisku hagaajinay dhibaatooyinka. Waxaa loo kala sameynay maxaybaa maxay keenay, cause and effect, cause and effect, problem tree baa ku samaysmaya. Markaasaad meanskii lagu xallin lahaa mid walba aad heli. Objective tree baa la yidhaahdaa. Ujeedadii baa loo gudbay, istaraatiijooyin baa loo sameyn marka lagu kala xaliyo. Istaraatiijiga koowaad baa loo sameynaya. Dhibkii hadda aynu ku arkaynay ee qulubka ahaa yaa la isku hagaajin. Waxaa laleeyahay hadda causka u horeeya dhibaatada inoogu wacanba waxaa weeyaan afartan qodob, shantan qodob wey. Lack of awareness, xog baynaan haynin. Tacliin, lack of education, tacliin baynaan haynin. Mean by nature, sidiisaa u gacan adagnahay. Cadaadisyo hore oo gumaysi baa ina soo darday. Military domination baa ina haystay oo ciidan baa korka inaga haystay. Taas waxay keentay afartaas, taasina afartaasay keentay, afartaasay sii keentay, midba mid bay keentay. Saddex qodob bay markii u dambeysay keeneen. Waxaa la yidhi poor education, tacliintii oo ino yar, poor infrastructure, dhismayaashii, wadooyinkii, jidadkii, warshadihii, electricii oo aan jirin ama poor ah, iyo poor health, iyo caafimaadkii oo aan jirin. Saddexdaas isugu soo biishubanayaan. Marka u dambeysana hopelessness, dadkii way niyad jabayaan, haba yaraatee niyad jab. Kadibna backward, dib baan u dhacaynaa. Sida Itoobiyada liidataba aan dib uga dhacnay goboladeedii, ayaynu adduunka oo idil dib uga dhacaynaa. Kanaa marka waxaa la dhahaa strategic planka marka la sameynayo, qof waliba ma samayn karo, qof aqoonteedii le unbaa samayn karaya. Problemskii maskaxdeena ku firiirsanayn markii arkaynay baa laysku hashaandheeyey oo laysku habeeyey, midba mid keenaya. Markaasaa leeyahay mise strategy baa loo samayn karaa, ama laba strategy bay noqon, ama saddex ama afar, kama badaanayaan. Marka strategigan line ka hooseeya unbaa go'aan lagaga gaadhaya. Marka dardaarankaygu soo kooban wuxuu ku salaysan qur'aana oo aan sheegi doono. Halgan baa lagu jiraa, waqti baa inagu socda, horumar buuna halkaas u baahan yahay inuu sameeyo. Jid suurtagal ah ee uu marayo waa kee? Marka hadafka aynu leenahay xorriyad iyo maaragtay madax bannaani iyo xuquuqdeena aynu helnaa.
Waxaana dhex yaacaya marka threatka, waxaa cabsida inagu ah ee daciifnimo ah ee dibadda inaga imanaya, waa laynaga quwad weyn yahay oo marka hore weyn, oo haddii hadafka lagu dhaqaaqa yaraan doono. Weaknesska, daciifnimada aynu leenahay oo marka hore inala weyn, marka dambana sii yaraanaya. Fursadaha aynu haysano inala yar, laakiin haddaynu hadafkeena ku dhaqaaqano waa weynaan doona. Iyo strengthska ama tabarta aynu leenahay oo marka hore kula yar, marka dambana weynaan doona. Waxyaaba ku duufsani oo ilmahaaga halkan gee, halkan ha gelin, guri meel ka dhiso, oo temptation ah oo ku duufsanayo, kaa leexinaya hadafkii aad u socotay. Iyo cabsi kugu abuuran, armay saasi dhacdaa, armaa layni dilaa, armaa hooyadaa la dilaa, armaa aabbaha la xidhaa, oo cabsi oon dhammaanaynin oo meesha ku firarsan. Marka halganka la gelayo, waxaasoo dhib ah iyo waxaasoo wanaaga iyo waxaasoo tabar ah ayuu dhex jibaaxayaa. Mar mar hoos buu u kici sida diyaaraddaas u duulayso, mar kor buu u sici, mar hoos buu u kici, mar kor. Marka u dambaysa haddii la midido waa la gaadhaya, midnimo la tiigsado. Laakiin lineka cas straightka inuu halganku maro ha ka filanina. Dad fara badan oo dhaliila halgamada jira usoo jeedinaya way jiraan, waana dhab, laakiin dhibaatada waxa weeyaan meshkaas waxaasoo qulub ah oo dhibaato ah oo cadow kula dirirayo oo lagaa tabar weyn yahay oo terrorist lagu tilmaamayo oo darsiyadii kula dirirayaan baad ka dhex jibaaxaysa. Haddaad hadafkaaga tiigsatid, xadhigga Ilaahay qabsatid oo isku kalsoonaatid, waad gaadhi.
Daawadayaal wanaagsan ayaan leenahay meel kastoo dunida barnaamij gaar oo aan ku eegi doono iyo xukuumadda gumaysiga Itoobiya.
Adaamogow muddo maqana jooga tahey, Soomaaliya waa mashruuco galka madaxday dhammaan. Malabka doocan ka baxa sidii midhihii jannada, adduunyadu muudsato muraad baa laga wataa. Adoon muran dheer u gelin mulaxda ka qaada oo haddaan isku mawjadnahay, hadda macnahayla garan masiibada ooganiyo jabkay kula maagayin, miyaan wanadu ku solin xaggee hadalka mara? Soomaaliya waa mashruuc.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadanayno dareenka ka dhashay heshiiskii uu ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya magaalada Muqdisho kula galay Farmaajo iyo kooxdiisa.
Murtidu waxay daarantahay haddoo layswada marmaray, hadday arrimuhu murgeen darkood mehanowda iyo muxumusanow ku tali.
16-kii bishani aynu ku jirno ayaa safar aan la shaacinin oo lagu sheegay booqasho waxaa magaalada Muqdisho ku tegey wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed. Booqashada wafdigaasi oo ahayd maalin gelinkeed ayaa kulamo ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xubnihii matalayay oo uu ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdii matalaysay gumaysiga Itoobiya oo uu hogaaminaya Abiy Axmed ayaa waxaa ka soo baxay 16 qodob oo la sheegay in ay ku heshiiyeen labada dhinaca. Inkasta oo aan si cad loo faahfaahinin 16-kaasi qodob ayaa haddana waxa ay sheegeen inay u badan yihiin iskaashiga dhinaca amniga, isdhexgalka bulshada, ganacsiga iyo sidii gebi ahaanba labada dal ay u yeelan lahaayeen xidhiidh saaxiibtinimo oo aad u qoto dheer. Kadib markii qodobadaasi laga soo saaray booqashadii ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya uuna dib ugu noqday magaalada Addis Ababa isla galabnimada 16-kii bishani ayaa waxaa Abiy Axmed uu shacabka dalkaasi Itoobiya kala hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay oo uu ka warbixiyey safarkii uu ku tegey magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii uga soo hirgalay. Waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay wada gaadheen heshiis dhaxalgal ah, kuwaasi oo uu sheegay in ay noqon doonaan mid shacabka Itoobiya ay si weyn uga macaashaan. Waxa uu sheegay Abiy Axmed qorshaha ugu muhiimsan in uu yahay in kooxda Farmaajo ay kula soo heshiiyeen in aakhirka ama dhowaanba la mideeyo dalalka labadaasi dal, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana hadalkaasi uu noqday mid guud ahaanba gelgelay quluubta shacabka Soomaaliyeed, xiisaduna ay si lama filaana cirka isugu shareerto. Kooxda Farmaajo ayaa iyagu waxa ay isku dayeen in ay bedelaan dareenkii iyo weliba cadhadii ka dhalatay hadalka ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya, waxaana wasiirka warfaafintu uu sheegay in hadalkaasi uu yahay mid la bedelay, balse xaqiiqdu waxa ay tahay in hadalka uu ku hadlay ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya uu yahay mid ay si dhab ah uga wada hadleen kooxda Farmaajo. Haddaba waxaan jeclahay bal in aan idinku duwo qaar ka mid ah ama muhiimadda hadalladii uu ka jeediyey TV-ga gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed kadib markii uu ku noqday magaalada Addis Ababa ee bal hadda daawasho wanaagsan.
ዛሬ ለግማሽ ቀን በሞቃዲሾ ያደረግነው ቆይታ ከሶማሌው ፕሬዝዳንት ከሶማሌው ጠቅላይ ሚኒስትር፣ ከአፈ ጉባኤው እና ከአጠቃላይ ካቢኔው ጋር እጅግ በጣም ተስፋ ሰጪ የሆነ የሁለትዮሽ ግንኙነትና ውይይት አድርገናል።
Booqashadaydii maalinta barhkeed ahayd ee aan ku tegay magaalada Muqdisho waxaan kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa iyo afhayeenka baarlamaanka.
የውይይቱ ዋና ዓላማ እስከ መቼ ነው የጦርነት ታሪክ እየዘከርን እንትና እንትናን ገደለ እያልን በሱ ተረት ተረት generation ወደፊት እንዳይራመዱ የምናደርገው?
Waxaana muhiimadda wadahadalkeennu uu ahaa sidii aan meesha uga saari lahayn xusuusta taariikhda xun ee colaadeed ee ina soo martay, loogana gudbi lahaa colaadaasi si rasmi ah.
አይበቃንም ወይ ለቅሶ? ኮሎኔል መንግስቱ እና ዚያድ ባሬ እንዲህና እንዲህ ያደረጉ እያልን ይህን ሁለት ወንድማማች ህዝብ እየለያየን ከምንኖር ህዝቡን የምናገናኝበት፣ የምናቀራርብበት፣ ወደ እውነተኛ integration ወደ አንድነት የምናመጣበት መንገድ መፍጠር አይቻልም ወይ በሚል ነው ዋናው ንግግር ያደረግነው።
Ma ahan in aan tacsi iyo murugo uun ku jirno. Miyaanay sax ahayn colaaddii Mingistu iyo Siyaad Barre ay abuureen in layska iloobo oo waxaan jirin oo kale amaba aan dhicin laga soo qaado? Taa beddelkeedana waxaa laynooga baahan yahay inaan abuuro xaalad midnimo iyo isdhexgal rasmi ah si aan u dhisno bulsho caafimaad qabta.
የተስማማነው በንግግራችን በውይይታችን እጅግ ተስፋ ሰጪ ነገር ነው። ለጊዜው በቅርቡ ሙሉ በሙሉ economic integration እንድናካሂድ፣ ከረጅም ጊዜ አንጻር ህዝቡን እያዋሃድን ወደ ሙሉ አንድ ሀገርነት እንድንቀየር፣ port እያከራዩ መኖር ወይም ደግሞ ከዚህ ቡና እየላኩ መኖር ብቻ ሳይሆን በቀጠናው ያለውን የተበጣጠሰ ሀብት፣ የተበጣጠሰ የሰው ሀብት በመደመር በርካታ port ያለው፣ በርካታ የተፈጥሮ ሀብት ያለው፣ ከፍተኛ የህዝብ ብዛት ያለው ትልቅ ገበያ የሆነ ቀጠና መፍጠር ነው።
Sidaa ayaanan ku wada hadalnay madaxda Soomaaliya intii aan ku jirnay booqashadii maalinka nuskeeda ahayd. Runtii waxay noo muujiyeen dareen aad u wanaagsan oo farxadeed iyo sida ay ugu heelan yihiin. Runtiina waxay arrintaasi gobolka gelinaysaa rajo iyo yididiilo cusub oo horseedaysa isdhexgal dhaqaale iyo mid bulsho oo horseedaya in aan mustaqbalka isku noqonno hal dal ah.
በአፍሪካ ቀንድ ያሉ ሀገራት አንድ ጠንካራ የተባበረ ሀገር መሆን ከቻሉ፣ እንደ ዱባይ ወይም እንደ አሜሪካ ወይም እንደ Europe መሆን ከቻሉ፣ ትናንሽ ነገር እያከራየን ከመኖር ወጥተን ወደ ትልቅ የተሟላ ጥቅም ያስገባናል፣ በዓለም ላይም የመደራደር አቅማችን ያሳድጋል የሚል ውይይት ነው የተወያየነው።
Kala daadsanaanta dhaqaale waxay keenaysaa in aan dekado karayno oo keliya bunna aan dhoofinno. Taasina waa dib u dhac hor leh, mana aha wax la aqbali karo dunidan casriga ah ee maanta la joogo. Waxaana muhiim ah in aan abuurno dhaqaalo midaysan oo Bariga Afrika uu yeesho, taasi oo ah mid muddo dheer aan ku soo hamiyeynay.
ምን ማለት ነው? ሶማሊያ በጣም ከፍተኛ ጠቀሜታ ያለው geographical ቦታ የያዘች ሀገር ነች።
Waxaan ognahay in Bariga Afrika uu leeyahay khayraad xaddhaafa iyo dekado badan oo aan laga faa'iidaysan.
ነገር ግን ያ ሁሉ ሶማሌን ከቦ ያለው ውሃ በቀን አንድ መርከብ የማይታይበት
Haddii aan meel isugu keenno hantidaasna, waxaan noqon karnaa dal weyn oo midaysan sida Maraykanka, Yurub amaba Imaaraadka Carabta oo kale.
ሆኖ ይታያል። ያ ውሃ በቀን አንድ መርከብ የማይታይበት፣ ውሃው ደግሞ የማይጠጣ፣ ለእርሻ የሚሆን ቦታ ደግሞ ውሃ የያዘበት ሀገር፣ እኛ ደግሞ port የለንም እያልን የምንቸገርበት ሀገር መሆኑ ከረጅም ጊዜ አንጻር ጎጂ ሆኗል፣ እየጎዳን ያለው።
Dhinaca isu socodka labada bulsho waxay isdhaafsan karaan dakhli fara badan oo gobolka oo dhan saameeya, wax weynna ka bedela.
ያ በተፈጥሮ ያገኘነውን ውሃ እንደ port ብንጠቀምበት ለብዙ ቀጠናዎች የቀረበ ስለሆነ ብዙ ሀብት እናወጣበታለን።
Itoobiya, Soomaaliya iyo Geeska Afrika haddii la isku daro oo la mideeyo, dadkoodu waxay ka badanayaan kala badh dadka ku nool dhinaca Maraykanka ama dalka Maraykanka, waana tiro aad u badan.
እኛም በመካከላችን በምናደርገው ግብይት በራሱ ከፍተኛ የሆነ የሀብት ልውውጥ ማድረግ ይቻላል።
Waxaana hubaal ah haddii dadyowga Bariga Afrika sidaa isu dhex galaan oo qorshahani fulo, in aan suuqa Maraykanka halkan keenayno, waxaana isku noqonaynaa dal weyn oo heshiis siman wada gaadha.
ሶማሌን፣ ኬንያን፣ ጅቡቲን፣ ኤርትራን ጨምሮ የአሜሪካን ሕዝብ ግማሽ በላይ የሆነ population፣ በጣም ትልቅ population ነው። ጠቅላላ ምስራቅ አፍሪካ የሚቀናጅ integrate የሚያደርግ ከሆነ የአሜሪካ market ማምጣት ይቻላል። እዚህ ትልቅ አገር እንሆናለን።
Laba dhibaato ayaa ina haysata.
በትልቅ አገርነት ልክ እንደራደራለን፣ በዛው ልክ እናሸንፋለን፣ በዛው ልክ እንጠቀማለን ማለት ነው።
Waxaad arkaysaa aqoon-yahan waxbartay oo wixii uu bartay iyo aqoontii aanay waxba u tarin, oo la mid ah kii aan waxba baranin.
አሁን ሁለት ችግር ነው ያለው። በተማረና በማያነብ ሰው እና ባልተማረ ሰው መካከል ልዩነት የለም።
Kii waxbartay iyo kii aan waxba baranin waa isku mid, ma jirto waxay ku kala duwan yihiin, waayo kan waxbartay ma adeegsan karo aqoontiisa haddii aan fursad loo abuurin si uu waxbarashadiisa uga faa'iidaysto.
ይሄኛው ተምሯል፣ ነገር ግን አያነብም፣ አይጠቀምበትም። ሌላኛው ደግሞ አልተማረም። መማር ጥቅሙ ማንበብ ነው። ሁለቱም የማያነቡ ከሆነ ልዩነት የለውም።
Sidoo kalena kii bilaa aqoonta ama waxbarashada ahaana uu uga faa'iidaysto aqoonta kan waxbartay.
እኛ ወደብ የለንም፣ landlocked ነን እንላለን።
Taasina waxay noqonaysaa mid bulshada oo dhan ay ka wada faa'iidaystaan aqoonta iyo cilmiga haatan aan meelaha iskala taagtaagannahay.
በዚያ side ደግሞ ወደብ ያላቸው ግን በቀን አንድ መርከብ የማያስተናግዱ ሀገሮች አሉ። ሁለታችንም ድሃዎች፣ ሁለታችንም ለማኞች ነን። ያ ወደብ ያ ውሃ ለወደብ የምንጠቀምበት ከሆነ በቀላሉ ሀብት ንግድ የምናሳልጥበት የምንቀያየርበት ይሆንና ኢኮኖሚ ያሳድጋል።
Innaga ma lihin deked oo waxaan nahay dal go'doonsan. Haddii dalku uusan deked lahaynna waa dal go'doonsan, balse dhinaca kale waxay leeyihiin dekado badan, laakiin hal markab xitaa kuma isticmaalaan oo ma haystaan ugamana faa'iidaystaan dekadahaasi.
እኛም የወደብ ጉዳይ አናነሳም። በአካባቢ ባለው market ብቻ ሶማሌ ወደ 12 ሚሊዮን ህዝብ ይጠጋል። እዚህ 100 ሚሊዮን የሚጠጋ ህዝብ አለ።
Waxaan ognahay in Soomaaliya iyo Itoobiya labaduba yihiin laba dal oo sabool ah, laakiin waxaan aaminsanahay haddii baddaas aan isticmaalno inaan khayraad badan iyo hantiba isdhaafsanayno, taasina ay horseedayso koboc dhaqaale oo baaxad leh.
ሌሎቹን ስንጨምር በጣም ከፍተኛ ቁጥር የሆነ የህዝብ ብዛት ይኖራል። ይሄ ትልቅ market ነው፣ ትልቅ ገበያ ነው። ወደዚህ እንደግ እያልን እዚህ ውስጥ እንግዲህ ያለው መልእክት ሀገራት ምስራቅ አፍሪካ ወደ አንድነት እንሂድ በሚሉበት ሰዓት፣ አፍሪካ ወደ አንድነት እንሂድ በሚሉበት ሰዓት፣ እዚህ ደግሞ ኢትዮጵያ ውስጥ አንደኛው ብሔር ሌላኛው ወንድሙን እየገፋ፣ አንደኛው ብሔር ሌላኛው ወንድሙን እያቆሰለ እየገደለ ወደ ኋላ የምንመለስበት በጣም የተቃረኑ ሀሳቦች አሉ።
Markaan saas leeyahay kama warwarayo deked la'aan, waayo Itoobiya waxaa ku nool dad ka badan 100 milyan, Soomaaliyana waxaa ku nool 12 milyan. Dalalka kale ee gobolka haddii lagu darana waaba tiro aad u badan.
ከአሁን በኋላ ለኢትዮጵያ፣ ለምስራቅ አፍሪካ፣ ለአፍሪካ የሚበጀው መደመር ነው።
Sidaasi darteed innaga ayaaba suuq iyo wax kala gadasho isugu filan oo horumar macno leh ayaan durba samayn karnaa.
መስፋት ነው፣ ማደግ ነው። እያነሱ እየወረዱ መሄድ ለማንም አይበጅም።
Fariintaydu waxay tahay in wadamada Bariga Afrika midoobaan oo noqdaan hal, wadamada kale ee Afrikana ay yeeshaan iskaashi, waana furaha guusha Afrika oo dhan.
በዚህ የተነሳ አዲሱን እሳቤ የሚመስል፣ ለአዲሱ እሳቤ የሚሰራ፣ ያም ደግሞ ጉዳት የማያመጣ፣ በእውቀት፣ በጥናት፣ በምርምር ላይ የተመሰረተ እንዲሆን ጊዜ ወስዶ መስራት ስለሚያስፈልግ የኢትዮጵያ ሕዝብ ራሱን ማዘጋጀት ያለበት ይህ ትልቅ ሕዝብ፣ ይህ ትልቅ ገበያ የጎደለውን ነገር እየሞላ ከሄደ በዓለም ላይ ግዙፍ ኢኮኖሚ፣ ታላቅ ሀገር መገንባት የሚያስችል ብቃት አለ።
Itoobiya waxay aaminsan tahay waxa isku soo jiidi kara Geeska Afrika waa midayn iyo isku dar horseeda dal ballaadhan oo horumarsan, lehna dhaqaalo kobcaya oo aad u horumarsan. Ma aqbali karo in xaalku sidan dib u dhaca ah sii ahaado.
እኛ እንጀምረዋለን፣ ልጆቻችን ይጨርሱታል። የምንጀምረው የማይፈርሰውን ነው።
Waa inaan qaadannaa fikradaha cusub ee isdhexgalka bulshada iyo midaynta horseedaya.
የምንጀምረው የሚበቅለውን ነው። የምንጀምረው የሚያድገውን ነው። የምንጀምረው ጦርነት አይደለም። ቁስል እያወሳን የምንኖርበት፣ መከራ እያወሳ የምንኖርበት፣ መገዳደል እያወሳ የምንኖርበት ሳይሆን።
Mow ogow adigaa hurdee, waxaan ku muuqaniyo Soomaaliya waa mashruuc mudahanadeeda iyo inaana midoobi karin, mataana rumaadahayn rag baa maloo yaqaan balaayo baa ku baxa.
Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku dayey in uu dhalan rogo hadalkaasi ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya ayaa waxaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed uu siiyey waraysi aada loo tafatiray oo gebi ahaanba su'aalaha la weydiinaya ay ahaayeen kuwa si aada looga sii shaqeeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku soo koobay su'aalo laga weydiiyey hadalkii ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya iyo weliba heshiiskii ku dhex maray magaalada Muqdisho in muhiimadiisu ay ahayd sidii Itoobiya ay uga faa'iidaysan lahayd una maalgashan lahayd dekedaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gebi ahaanba ma aanu soo hadal qaadin hadaladii uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya kula hadlay shacabka Itoobiya ee dhaliyey dareenka iyo weliba xiisadda ee ku saabsanaa in dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay u socdaan in ay midoobaan, taasina ay ka shaqaynaysa dowladda Itoobiya. Balse waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay booqashadii ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba kulankii uu la yeeshay oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid aad u qiimo badan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkii uu ka faahfaahin lahaa xaaladda ka dhalatay booqashadii iyo weliba heshiiskii ka dambeeyey ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waxa uu gudagalay ammaanta ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya, isaga oo wax walbana ka dhigay in ay yihiin wax caadiya. Waxaana jeclahay bal hadda inaan idinku duwo qayb ka mid ah hadalladiisii.
Annaga marka aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsanahay in aan soo gaarnay level Etoobiya aan ka wada hadalno maxaan istari karnaa, sidee u kala faa'iidaysan karnaa, Etoobiya maxay haysaa oo annaga u baahannahay, annaga maxaan u baahannahay oo Etoobiya ay u baahan tahay. Xaqiiqatan waxaan ka arkay prime ministerku weji fiican oo u arko Soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyagana wax tari karno, iyaguna ay waxna tari karaan. Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan offer garayn karno, waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlocked, aysan dekado lahayn, maxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa? Waxa weeye waa dekado. Dekadahaasna annagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ay ku dhisaan. Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekedahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Etoobiyaan ah oo aan dekado lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay dee meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Annagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekedaheenna, afar keliya maaha, xitaa waxaan jeclaan lahay inay ka bataan, bacdamaa aan 3300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Africa, inay noqoto xeebaheena ay noqdaan xeebaha markab kasta oo soo maraya aagga uu istaagi karo, uu ka qaadan karo shidaal, uu ka qaadan karo raashin, uu ku nasan karo, bacdamaa ilaa 60,000 ilaa 70,000 oo maraakiib ay maraan aagga ay maraan. Marka in annagu aan noqonno, Ilaahayna dee uu nagu abuuray meel strategic ah, inaan noqonno dal strategigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda.
Arrinta kale ee xiisaha leh ayaa waxa ay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaqiijiyey in Itoobiya iyo Soomaaliya aanay wax dhaqaale ah u haynin dhismaha dekedaha lagu wareejiyey gumaysiga Itoobiya ee ay maalgashanayaan, waxaana uu caddeeyey in haatan wixii ka dambeeya loo qarafaysi tegi doono, taasi oo dhalinaysa iyaduna su'aal kale: haddiiba aanay jirin wax lacag ah oo Itoobiya ay ku maalgelinayso dekedaha afarta ah ee la sheegay in ay maalgashanayso, maxaa diidaya in dowladda Soomaaliya iyadu ay maalgashato oo ay dayn u raadsato? Waa qaar ka mid ah su'aalaha ay isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana arrintaasi ay dhalinaysaa tuhun hor leh oo muujinaya caddaynayana hadalkii ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya ee ahaa in qorshuhu yahay in la mideeyo dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrimahaasi ka hadlaya, bal hadda mar kale aan idinku duwo.
Dekeduhuna Soomaaliya ku yaalaan, waxay u baahan yihiin dhaqaale lagu horumariyo oo lagu dhiso ayay u baahan yihiin. Dhaqaalahaas la gelinayana, saan sheegay, Soomaaliyana ma laha, Itoobiyana ma laha. Waxay ka imaan karaan meel walba, waxay ka imaan karaan Asia, waxay ka imaan karaan Khaliijka, waxay ka imaan karaan Maraykanka, waxay ka imaan karaan Afrikada kale, waxay ka imaan karaan ganacsatada Soomaaliyeed. Cid walba yaa diyaar u ah inay maal gashato, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa la tartamaya. Waxaa kula tartamaya, maxaan ku raahdaa, Mombasa yaa kula tartamaysa, waxaa kula tartamaysa Port Sudan yaa kula tartamaysa, waxaa kula tartamaya, anugu tartan ma arko, Jabuuti, dad waalehna weeye. Intaasoo idil yaa tartan kugula jira, oo muhiimaddu waxay tahay inay dhaqaalahooda kor u kiciyaan, kor u qaadaan, inay shaqo abuur dadkooda u sameeyaan, in miisaaniyadda dowladdooda ay kor u kacdo, in jidad la sameeyo oo isku xira Soomaaliya iyo meel walbaba la isku xiro. Marka qof alla qofkii diidan horumarkaas, anu waxaan aaminsanahay waa dhaqankii hore u jiray oo aan Africa iyo Asia iyo caalamka aan uga harnay, oo aan la ogolayn Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo. Laakiin dekadahan iyo siyaabo kasta oo Soomaaliya loogu samayn karo maalgashi iyo investment, waxa weeye waxay ku bilaabataa vision iyo aragti. Aragtidaasna waxaa ku xiga farsamo. Farsamadaasaa waxaa ka soo baxa marka dhaqaale intee la gelinaya, xaggee laga dhisaya, wixii jidad noocee ah yaa la samey, matariin yaa la samayn doonaa, ma garat, oo u kala goosha Africa oo dhan. Waxaa studygaas la sameynaya ama farsamadaas ay ku jira dhaqaale intee la eg, intee ballaceedu la egyahay, waxaasoo idil. Kadib yaa waxaa la gaaraya heshiis, agreement wax la yidhaahdo. Agreementigaasna waxaa la horkeenaya baarlamaanka, baarlamaankaa sharciyeenaya. Marka waa process dheer, laakiin waxaa la isku dhaafay vision wax la yidhahdo, aragti dheer. Marka aragtidaas dheer yaa lagu kala hormaraa. Marka aragtideeda iyo aragtida dowladdana waxay tahay sidii Soomaaliya aan fakhriga uga saari lahayn. Dalkeennu wuxuu ku yaallaa meel Ilaahayna siiyey oo strategic ah. Dalkeennu wuxuu leeyahay khayraad ayuu leeyahay, shidaal ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay kalluun ayuu leeyahay, macdan ayuu leeyahay, xooluu leeyahay, beeruu leeyahay. Macnaheedu waxay tahay cid walba oo wax gashan karta waa inay soo marto albaabka.
Mow ogow adigaa hurdee, waxaan ku muuqaniyo Soomaaliya waa mashruuc mudahanadeeda iyo inaanay midoobi karin, mataana rumaadahayn, rag baa maloo yaqaan, malaayi baa ku baxa.
Bal hadda Farmaajo iyo hadalkiisa intaasi aynu ku dhaafnay. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba waxaa meesha uu ka saaray hadallada dambabasan ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay hadalka ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya in uu u muuqdo mid dhab ah, waxaana bannaanka uu soo dhigay caddaynta taariikhiga ah ee dhammaanba xukuumadda iyo weliba talisyadii kala dambeeyey ee gumaysiga Itoobiya.
Kuwaasi oo ku doodi jiray ilaa iyo haatanna ku doodaya in badweynta Hindiya iyo weliba badda Cas waa deegaamada ay ku fadhiyaan dhulka Soomaalidu ay yihiin dal Itoobiya ay leedahay. Cabdi Ismaaciil Samatar isaga oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Tuhum wuu jiraa, wax laga qayliyana way jiraan, laakiinse qaylada qudheedu waa inay miisaan tahay waaye. Etoobiya anugu waxaan hayaa Xayle Salaase oo Qabri Dahare ka hadlaya 1956kii uu Ingiriiska ku leeyahay annaka ayaa lahaan jirnay ilaa badda Cas ilaa badda Hindiya, laba intaba annakaa lahaan jirnay, oo maxmiyadda Ingiriiska markaa Hargeysa madaxnimadeedu hay ahayd aad iyo itaal hay uga qayliso. Waraaqahaygii baan hayaa oo laga soo saaray waxaan la dhaho British Archives ama meesha hantida maskaxda ee Ingiriiska la dhigo. Soo maad garan? Tiina ismay bedelin. Waxaad og tahay siday uga shaqaynayaan gobollada, midba mar hay u yeedhanayaan. Ya tii lagama wada hadlin, iyakuna may odhan wixii waanu joojinaynaa. Markaa waxaad arkaysaa waxa weeyaan wax laga qayliy way yaallaan. Arrinta kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku hadlayna iminkaa la leeyahay waa sixun baa loo tarjumay. Sixun looma tarjumin. Anigu waxaa la ii keenay afkii Axmaarada ku qornaa iyo Ingiriiskoo tarjuma, ama af Axmaarka ma aqaano, laakiinse qof Etoobiyaana ayaa ii sheegay inay labadu isku mid yihiin, inuu himiladiisu iyo himilada Etoobiya tahayna in gacanta lasoo wada gashado Jabuuti marka laga bilaabo, Eritrea laga bilaabo, xataa Koonfurta Sudan bay ka hadlayaan iyo Soomaaliya. Marka intaasi inay iyaku madax u noqdaan oy maxmiyadahoogii noqdaan, laakiinse lagu tilmaamo wadamo bahoobay, waa wax dhaba ah oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay. Runtiina inay tahay Soomaalida madaxdeedu haddayna karayn shacabku inay arrintaa ka hadlaan. Walaal, ninkan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Axmed nin himilo dheer le waaye. Siduu u dhaqmayaad ka garanaysaa, enerjiga ku jira ama xoogga ku jira iyo firfircoonida iyo dardarka ayaad arkaysaa. Nin nasanaya maaha, meel baa u muuqata. Waxaan is leeyahay qolooyinka Xamar jooga meel uma muuqato, waxa u muuqata madaxnimadooda u muuqata. Ninkanna waxaa u muuqda Etoobiya ka duwantii hore kale inuu horseed ka noqdo, oo ah dadka Oromadu inay meel halbowlaha ka fadhiistaan, gobolkoo dhanna Etoobiya laga maamulo. Soo maad garan? Marka xataa hadduu carabku ka boobay oo laleeyahay waxaani si dhaba maaha, waxay caddaynaysaa meesha uu u socdo iyo Etoobiya meesha uu socoto, walaa.
Haddaba noocay doonaya ha noqotee, haddii damaca gumaysiga Itoobiya ee soo jireenka ah uu yahay sidii ay u qaadan lahayd dalka Soomaaliya, iyada oo doonaysa in ay wejiyo kala duwan isticmaasho, ma jiraan dalal Soomaaliya iyo Itoobiya oo kale ahaa oo iyagu midoobay amaba hal dal ah isku noqday? Haddiise ay jiraan dalalkaasi, qaabkee ayay u midoobeen? Mar kale Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ugu dambayntana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed baaq culus u diraya, bal hadda aan idinku wareejiyo.
Mathalan waxa weeye Yurub oo kale dee waddan qura may noqon, laakiinse urur bay noqdeen. Soo maad garan? Carabtay jiri jirto, Syria iyo Masar baa mar odhan jiray waxaa la kelmadda la yidhaaha United Arab Republic, halkaasay ka timid 50-meeyadii iyo 60-meeyadii, laakiinse may gelin meel. Soo maad garan? East Pakistan iyo West Pakistan baa jiri jiray waddan, way kala tegeen. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan haddaad aagtid sida la iskugu darsanayo wax adigoo jira oo qarannimadaadii jirta ayay dhici kartaa. Mathalan waxaa jira Koonfur Afrika haddaad tagtid, wadamada Botswana, Lesotho, Swaziland, Namibia iyo South Africa xidhiir bay leeyihiin dhaqaale. Waxaa la yidhaahaa SACU, South African Customs Union. 200 iyo waxaan ujeedaa 1910kii ayaa la aasaasay, dib baana loo cusboonaysiiyey markay dowladahan kale Afrikaankii madax bannaanaadeen. Marka wixii soo gelaya formula lagu qaybsadaa, laakiinse meel lagu leeyahay waxaanu doonaynaa inaanu midowno, ininkoo cadaawad intaa leegahi naga dhexin jirton, cadaawadiina la heshii la dhammaystirin, ma arag meel hay ka dhacday, walaal. Marka waxay ahayd si tartiibla in loo socdo. Afrikaanka oo dhan baa doonaya inay noqdaan meel isku timid oo dhaqaale xoog la, laakiinse waa tartiib baa loo soconaya. Halkan waxaad moodaysaa halkii ugu dambeysay ayaa lagu soo boodayaa. Markaa Soomaalida waxaan uga digayaa, weliba dadka Muqdisho degan magaalada maaha dowladda iyadu waxaad moodaysaa inay dhaga beeshay. Dadka waxaan uga digayaa inay arrintan ka foojignaadaan, sidii waagii arrinta badda hay uga kaceen inay tanna uga kacaan, oo la leeyahay Etoobiya haddii la doonayo inaynu walaalowno jidkaygii lama hayo, waa in jidka iminka la bilaabo, walaal.
Murtidu waxay taagan tahay haddoo layswada marmaray, haddana
Akhyaarta hawada nagala socota ee hadalkaasi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeenii gaarka ahaa ee tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, fi amaanillaah.
Adaamogow murdo maqana jooga tahe, Soomaaliya waa mashruuco galka madaxday dhammaan. Malabka doocan ka baxa sidii midhihii jannada, adduunyadu muudsato, muraad baa laga wataa. Adoon muran dheer u gelin mulaxda ka qaada oo haddaan isku mawjadahay, hadda macnahayla garan masiibada ooganiyo jabkay kula maagayin, miyaan wanadu ku solin xaggee hadalka mara? Soomaaliya waa mashruuc.